الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeennii ku saabsanaa Qur'aanka iyo haweenka. Waxaynu qaadan doonaa wixii Ilaahay naga karsiiyo casharkeenna kani Xawa Umulbashar, iyadoo kolkaan wax ka sheegayno iyadana Aadam, abuna Aadam calayhi salaam calaa nabiyina, aynu taaban doono. Ilaahweyne jala jalaaluh fii kitaabihi almajiid waxa uu ku leeyahay: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragada xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaan nidhi kolkii la imtixaan geliyey malaa'igta, Aadamna isagana wax la weydiiyey oo Aadamuu gartay, malaa'igtiisu ay garan weyday, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga waramayaa wixii uu ku karaameeyey Aadam. Waxa Eebbe leeyahay, waxaanu nidhi: yaa Aadam uskun, adiga Aadan adeg, wa zawjuka aljanna, adiga iyo ooridaadu jannada dega, wa kulaa minhaa ragadan, waxaanuna ku nidhi cuna labadiinuba jannada xaggeeda ka cuna, ragadan, yacni cunitaan waasica oo aan qiyaas lahayn, xaytu shi'tuma, meeshii aada doontaan oo jannada ka midaba wax ka cuna, waa loo fasaxay. Waxaase ikhtibaar iyo imtixaan la geliyey oo la yidhi: walaa taqrabaa haadihi shajara, hase u dhowaanina geedda iyada ah, geed cayiman oo loo tilmaamay. Maxaa yeelay haddii geedda aada u dhowaataan amba aada cuntaanba, fatakuuna min aldaalimiin, waxaad ka mid ahaanaysaan labadiinnu kuwa daalimiinta ah. Waxaa halka kan iyada ah inooga muuqanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xawaa oo wada jira ayaa waxaa la yidhi jannadaas gala oo dega. Waxaa ku muuqanaysa marka la leeyahay yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, waa amar. Takaaliiftuna sideedaba waxay ka bilaabantaa ifcal laa tafcal, waxaana samee, waxaana ha samayn. Imtixaankaasi iyo tijaabadaasi baa la geliyey Aadam iyo Xawaa. Bal dhegayso haddaba, waa si isku mid ah, waa labkii iyo dhadigii ugu horreeyey basharka. Waxaa la leeyahay: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, Aadamow adiga iyo xaaskaaguba jannada dega baa la yidhi. Iskun waa amar. Waxaa lagu xigsiiyey wakulaa minhaa raqadan xaytu shi'tumaa, cuna baa la yidhi, waa amar kale, ka cuna si waasaca jannada xaggeeda meeshii aada doontaan. Waxaa lagu sii xigsiiyey walaa taqrabaa haadihi shajara, hase u dhowaanina baa la yidhi. Taasi waa maxay? Laa tafcal. Tii hore maxay ahayd? Ifcal. Tanna waa maxay? Laa tafcal. Kuwa hore waxay ahaayeen samee, sidaa yeel. Tanna waxa weeyaan ha samaynin. Waxaa la yidhi walaa taqraba, ha u dhowaanina adiga Aadama iyo xaaskaaga Xawa labadiinu marna ha u dhowaanina haadihi shajara, geedda iyada ah ha u dhowaanina. Maxaa yeelay haddii aada u dhowaataan waxaad ahaanaysaan kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid ahaanaysaan. Waxaa inoo muuqanaya labka iyo dhadigu amarka Ilaahay ee soo fulaya oo ah waxaas yeel, waxaana ha yeelin, waxaa samee, waxa ha samayn, fal ha falin, awaamirta caynkaasa iyo nawaahida, amarka iyo nahyiga xag Ilaahay ka soo fulaya si isku mid ah ayuu ugu fulayaa labka iyo dhadiga.
Waa kan diinteenna oo ka warramaysa labkii iyo dhadigii ugu horreeyey, iyadoo Ilaahay nooga warramayo kitaabkeenna Qur'aanka Kariimka ah amar isku mid ah oo ah uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa amar isku mid ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo fulaya, sidaa yeela iyo walaa taqraba haadihi shajara, hase u dhowaanina, ha samaynina weeye. Taa macnaheedu bimacnaa amar isku mid ah ayaa xag Ilaahay ka soo fulay oo ku fulaya labka iyo dhadiga si isku mid ah. Sidoo kale nahyi isku mid ah ayaa Ilaahay xaggiisa inta ka soo fulay ku fulaya labka iyo dhadiga. Waxay taasi inoo tilmaamaysaa diinteennu sida ay uga duwan tahay diinaha kale oo ahlu kitaabka sheeganaya, sida Yahuudda oo kale iyo kuwa Nasraanta ah. Labaduba waxay ictiqaadsan yihiin amba ay aaminsan yihiin inayan isku mid ahayn awaamirta iyo nawaahida ku fulaysa labka iyo dhadigu, isla markaana xagga abaalmarinta iyo xagga jasaha iyo thawaab marintana inay ku kala duwan yihiin labka iyo dhadigu. Taasina waa mid ay diidan tahay diinteenna xaniifka ah ee diinta Islaamka ah. Halka haddii aynu ka sii soconno, Ilaah weyne wuxuu leeyahay faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaana fiih. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kolkaa iyada ah shaydaankiibaa hoday oo wuu dagay Aadam iyo Xaawo ayuu dagay oo waa simbiririxiyey, yacni xaggii buu ku simbiririxiyey, ma geedkaa sababtiisuu ku simbiririxiyey. Waxaanay taasi sabab u noqotay sida Ilaahay noo sheegayo fa akhrajahumaa mima kaana fiih, waxa uu ka saaray oo sabab u noqday inuu ka bixiyo wixii ay ku sugnaayeen, haybaddii iyo hanaankii iyo hugii iyo qiimihii iyo derajadii iyo wixii ay ku jireen ayuu inuu ka dhaadhiciyo sabab u noqday. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu nidhi hoobta daadega oo dhaadhaca iyadoo qaarkiinba qaarka kale uu cadow u yahay, waxaana adiin sugnaaday dhulka xaggiisa meel aad ku sugnaataan, waxaanad leedihiin danhel aad ku danheshaan iyo ku goorgaadhis gaaban oo intii iyo muddo intii aada nooshihiin ah ayaad dhulka korkiisa ku leedihiin. Sidaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramay. Isla Suuratu Alacraaf waxaa mar kale iyadana Ilaahay inoogaga warramaya hadalka Ilaahay uu ku yidhi waxa uu ahaa sidaasi aynu suuradda iyada ku soo marnay, balse waxaa Ilaahay leeyahay fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw-aatihima wa qaala maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi ashajara ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya shaydaankii Ibliiskii laciinka ahaa inuu xastay Aadam, inuu xastay iyo Xawaa, waxaana uu isku dayey in uu dhagartiisa iyo waswaaskiisa iyo hagarta daamada inuu kaga siibo wixii nicmo ahaayay ku jireen, hugii qurxoonaa iyo nidaamkii hanaankii ay ku jireen inuu ka saaro isaga oo u gon leh. Ilaahay wuxuu leeyahay wuu waswaasiyey, shaydaankii baa waswaasiyey Aadam iyo Xaawo ayuu si isku mida u waswaasiyey si uu u muujiyo oo dabadda u keeno yacni wixii laga asturay oo laga qariyey xagga yacni cawrooyinkooda. Taas ayuu isku dayey, waxaana uu ku dagay Alla qabay inuu waxyaabo cajaa'iba adeegsaday oo aynu sheegi doono isla aayaadka aynu ku sheegi doono. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara. Waxa uu leeyahay wax kale idinkuma diidin Rabbigiinna maaliga ah ee khaaliqiinna ah, idinkuma diidin wax kale geedda tan iyada ah cunideeda wax kale laydinkuma diidin aan ahayn in yacni nicid la nacayo in ay noqotaan laba boqor ambase inaad ahaataan kuwa waaraya. Inta meesha ku jirta geedka in laydiin diidan yahay sidaasi ayuu ku macneeyey Bal hadda aad iyo aada ugu fiirso, yacni si aydaan u noqon laba boqor, isla mar ahaantaana si aydaan u noqon kuwa waaraya. Sidaas ayuu yidhi. Macnaha meesha ku jira waa maxay? Wuxuu leeyahay labadiina tani haddii aada cuntaan geedka isaga ah, waxaad helaysaan oo idin xasilaya boqortinimo, waxaa idin xasilaya waaritiin. Waa meel kale isla suuratu Daaha ayaa Ilaahay noogaga waramay, iyadoo Ilaahay uu leeyahay: qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla. Waxa uu ku yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa geedkii waaritiinka iyo boqortinimada aan duugoobaynin, ma ku tusiyaa? Sidaasi ayuu yidhi. Weliba intaa kuma joogine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inooga sii warramay oo wuxuu yidhi: waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuu u dhaartay marka uu sidaas iyo hadalkaasi marmarsiiyaha ah uu samaysanayo, wuxuu ugu dhaartay labadoodaba inuu labadooda u yahay mid nasteex ah oo taladooda iyo dantooda ka talinaya ayuu ugu dhaartay. Dhaar buu qadimay, dhaartaasuu ku hoday oo ku dagay. Axad kasta oo mu'minana haddii dee Ilaahay loogu dhaarto wuu iska rumaysan. Halkaasuu ku khatalay Aadam iyo Xaawa. Macnahana waxa uu leeyahay: anigaa hortiin lay abuuray, anigaana u cilmi leh oo idinka cilmi leh, ee anigu waxaan idin leeyahay raaca ayuu leeyahay. Haddaba sidaasi ayay noqotay. Markii uu u dhaartay oo ku hoday oo ku dagay dhaartaasi beenbeenta ah ayaa ay geedkii cuneeno. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay: fadallaahumaa biguruurin falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Inuu manjaxaabiyey oo simbiriirxiyey oo ka dhaadhiciyey darajadii iyo habkii iyo hanaankii qurxoonaa ee ay ku jireen iyo ladnaantii ayaa laynoo sheegayoo uu hoday oo dagay oo manjaxaabiyey. Haddaba geedkii isaga ahaa markii ay dhadhamiyeen, waa dhadhamo, cunid xataa lama odhane dhadhamo ayaa la sheegay. Geedkii la yidhi ha cuninoo ha u dhowaanina, in Ilaahay uu yidhaahdo waxaasi ha u dhowaanina iyo in Ilaahay uu yidhaahdo waxa ha samaynina amba ha cuninana way sii kala xeel dheer tahay. Oo marka la yidhaahdo walaa taqraba haadihi shajara, way ka xeel dheer tahay, u dhowaanta ayaa ka xeel dheer in geedka la cuno. Macnaha waxa weyaan geedka agtiisaba ha marina, isagaa geedka ah iyo agtiisaba ha marina ayay ahayd. War cad bay ahayd oo Ilaahay xaggiisa si cad oo qumaati ah u qayaxan amarka isaga ah, nahyigaasi ayuu ahaa. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa markay dhadhamiyeen, waa dhadhamo, yaa waxaa muuqatay cawrooyinkoodii baa muuqday oo hugii iyo quruxdii baa laga siibay, hugii iyo labiskii ay siteen ayaa ka daatay. Wadafiqa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, waxay kolkaa gudagaleen in ay isku dhadhajinayaan caleemihii jannada, in ay cawrooyinkooda ku dhadhajinayaan si ay u qariyaan amba ay u asturaan. Saw ah waxaa loo leeyahay cawrada, waayo qofka in ay faydanto amba ay kashifanto way xumaysaa qofkii, oo arrin uu ka xumaado oo uu necab yahay wey. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina shaytaana lakumaa caduwun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkaa iyada ah wuu u dhawaaqay rabbigoodii maaliga ah ee khaaliqa ahaa ee maamulkooda iyo tasarufkooda hayay baa u dhawaaqay. Waxaanuu ku yidhi: miyaanan idinka reebin geediinaasi labadiinna, miyaanan idinka reebin oo aanan idinku odhan shaydaanku labadiinaasi wuxuu u yahay cadow, cadaawadiisu ay qayaxan tahay oo iska muuqato oo ayan qarsoonayn? Kolkaasaa waxay yidhaahdeen, qaala waa Aadam iyo Xaawa hadalkoodii markii uu ilduufiyey oy yaro ilduufeen oo qaflatu saalixiin ay ku dhacday, ayaa markiiba Ilaahay bay u noqonayaan oo isxasuusanayaan. Qaala Aadam iyo Xaawo waxay yidhahdeen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Rabbigayow annagu nafahayagii baanu dulminay, wain lam takfir lana, Haddii aadan noo dhaafin, watarxamnaa, noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriin, inta hungowda ee khasaartay ayaanu ka mid ahaanaynaa. Halkaasina waxay inoo tilmaamaysaa mar kastoo Ilaahay la caasiyo, waxaa lagu sii siqayaa oo lagu sii durkayaa oo lagu sii dhowaanayaa xagga qaawanida. Markay geedkii cuneen la yidhi ha cunina, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay in uun maryihii iyo hugii uu ka daatay. Taasina waxa weeye mar kastoo cisyaan u yimaado aadanaha xaggiisa, waxay usii dhowaanayaan xagga qaawanida. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.